Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waad islaamaya akhyaaray dhammaan ahlu sharafka Soomaaliya meel kasta joogtaan, soo dhawaada. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan wax ka taabto insha Allahu koob kooban. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo heshiiska siyaalaha kala duwan loo dhigay ee laga gaadhay dhacdadii iyo murankii siyaasadeed ee doorashada ee Puntland. Fariin khaas ah dhaqan iyo ismo iyo siyaasi iyo dhalinyarabana waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo reer SSC. Culimo iyo siyaasi reer Burco ah hadlena waxaan rabaa inaan jawaab kooban siiyo biidni Illahi kariim. Dhulka waqooyiga Soomaaliya loo yaqaano ama Somalilandna waxaan rabaa inaan dadka feker ka siiyo sida loo kala dego ama qolo walba inta ay leedahay juqraafi ahaan. Qodobka shanaad waxaan kusoo gabagabayn doonaa oromaynta la oromeynayo dhallinyaradii iyo dadka ehlo sharafka ahaa ee reer waqooyi oo si xawliga uga socota Burco iyo Hargeysa labadaba, iyadana waxbaan ka odhan doonaa. Marka soo dhowaada oo malay maqlayaa oo fariinteeda waxaan codsanayaa in la gaadhsiiyo. Ujeeddadaydu maaha hadalka inaan ka ganacsado, laakiin waxaan ogaaday hadalkayga inay dad badani dhegaystaan, asal ahaanna aan ka tirsanahay dadka Soomaalida hadalkoodu uu macnaha u sameeyo. Sidaa dadkaa igu yiri anigu isamaani maayo, sidaa darteed waxaan idinka codsanaya inaad gaadhsiisaan dhammaan cidda ay khusayso. Haddaad imaqlaysaanna codku inuu kala yahay ii sheega biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad baan ku bilaabi doonaa insha Allahu. Marka hore waxaan Ilaahay ku mahadinayaa subxaanahu wa tacaala in heshiis laga gaadhay, haba kala duwanaado heshiisku oo weli qolfanyatir ha u baahdee, in heshiis laga gaadhay murankii doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana leenahay intii gacanta ka geysatay ood mahadsan tihiin. Wax walibana asal iyo farac bay leeyihiinoo waxa weeyaan in Garoowa ay nabad noqoto, halkaa aanay xabadi ka dhicin, dadka ehelka ahi ay heshiis ahaadaan, siyaasaddaasi ay siyaasad degan noqoto, waa asal. Saa daraaddeed waan mahadinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan dhegaystay oo si fashila u dhegaystay qodobada ka soo baxay heshiiska. Waxaan kaloo dhegaystay Garaad Cabdulaahi Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe oo sharaxaad ka bixinaya heshiiskan iyo marxaladihii uu soo maray. Walow oo anigu aragti ahaan aan qabay inay extensionku lagama maarmaan tahay, ama baarlamaan ha noqoto ama dowladda ha noqotee, in wax la kordheeyaa inay daruuri tahay, maxaa yeelay duruufaha iyo xilliyada lagu jiro iyo shaqooyinka u baahan in wax laga qabto baa khasbayay extension. Marka halka baarlamaanka qol lagu soo koobay, anigu aragti ahaan waxaan qabay maca dowladda in sanadkaa la siiyo, mase dhicin. Kadibna waxaa ka daba tegay oo ka daba hadlay ninka la yidhahda Deni oo isaguna sheegay in doorasho la aaday dhaqankii hore oo la yaqaanay ah oo baarlamaan iyo madaxweyneba aan la kala hadhayn, la israacayo. Ma garan doono taasina siay suurtagal u noqon doonto, kolley waqti dambey u baahan tahay iyo shaqo kale. Ninbaa waxaa laga sheegay hadday low la baxday. Waxaan dhegeystay Garaad Jaamac Garaad Cali oo duraya heshiiska, oo I believe runtii garaadku waraysigaa inuu ku degdegay, maxaa yeelay waxay ahayd inuu back up ahaado oo uu waqti siiyo oo uu ogaado bal reactionka iyo sida loo soo dhaweeyo ama sida loo diido, laakiin ma dhicin. Waxaan se filayaa ninbaa waxa laga sheegay muqubana waa janjeersataye arrintaasi inay u baahan tahay in waqti kale iyo si kale looga wada hadlo haddii Ilahay idinka dhigo. Guud ahaan waan soo dhoweynayaa heshiiskaas, waana rajaynayaa Ilaahay idankiis in salka dhulka loo dhigo oo meel fiican la isugu yimaado. Inta gacanta ka geysatayna waa mahadinayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan fariin khaasa u diro dhammaan reer SSC. Waa Facebooka waxa yaacaya wax badan oo aan macno lahayn oo deg deg ah oo aad moodid dadku inay ka hor dhacayaan waxaan weli la gaadhin. In wakti la geliyo Oo Garoowe nabaddeeda laga shaqeeyo waa bayska. Bayskuna waxa weeyaan waa aasaaska. Way ku ammaanan yihiin isimada halaa ka qayb qaatay. Haddaad u baahan tihiin in la qeexo oo kor loogu dhawaaqo Puntland oo hore loo wada lahaa, hadda ma la wada yeelan doonaa, ma lagu kala guuri doonaa, ma lagu kala tegi doonaa? Arrintaasi waa arrinta baarlamaanka howlka loo geliyey oo extensionka loogu sameeyey. Arrintaasna waa arrin u baahan wakhti dheeraada in lagu lafaguro. Shakina kuma jiro oo cid shaki gelin kartaa ma jirto inay SSC maamul tahay, laakiin waxaa ognahay oo cid weliba ay og tahay in maamulkaas la wada leeyahay Puntland la yidhaahdo. Ma la sii wada lahaanayaa? Ma la kala guurayaa? Kan Khaatumo ma la wada yeelanayaa? Arrintaa 10 goor baa la sheegay inay wakhti u baahan tahay, guddiyo farsamona ay socdaan, ugu dambaynna isimada oo wada jira ay go'aan ka soo saari doonaan. Waana sababta 2da sano oo kumeelgaarhka loo qaatay. Marka waxaan rabaa dadka isku xambaarinaya mar kasta oo ama shir isimadu ka qayb galaan ama ay xallin iyo xaaladajin Garoowa u tagaan, waxa weeyaan doomoodaya inay Khaatumo tahay wax tuurta lagu qaatay. Khaatumo intaabay ka culus tahay. Waad la socotaan qiimaha ay ku kacday. Nin iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan waxba kama bedeli karaan. Isimada iisheeg SSC na inay midaysnaadaan, wada jiraan, isla socdaan oo aanay iska daba hadlin, iyagay sharaf u tahay. Aad baan waxaan ugu raaxaystay maalin dhaweyto Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo jooga meesha la yidhahdo Cumaan oo nabadda kaga dhawaaqay inuu iyaga u hadlay oo ay la qabaan, isaguna uu u yidhi. Saa daraaddeed inay isduraan ama iska daba hadlaan waa dhaawac iyaga soo gaadhaya. Arrintaana iyagaa la rabaa inay xalliyaan. Laakiin dadku inay la yaacaan markiiba oo garaadada la kala saftaan oo xaalad aan jirin ay abuuraan, haddaad muslim tihiin, garasho idinku filanna aad leedihiin, masaladaa waxaa sharaxay Garaasoofe, si uu u dhigay baana u qaadanaynaa biidni Illahi kariim. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala Garaad Jaamacna inuu yimaado oo ismadu ay isu yimaadaan oo ismadu shaqadooda ay qabsadaan. Puntland in la badbaadiyo oo ay nabad noqoto oo wakhti la geliyo oo la heshiisiiyo waxa weeyaan waa must, waa laga maarmaan. Horaan u sheegay 10-ka sana ina kusoo foolla Garoowaya Laascanad hal magaalay noqonayaan. Awalba 130 kilomitr bay isu jireen. Bagcade uma dhexayso, hadday u dhexaysana qof baa iska leh. Saa darteed inay Garoowe nabad ahaataa waa Laascanoodoo nabad ah, inay Laascanood nabad ahaataana waa Garoowe nabada. Qofka wax mayaqaanka ah ee u qaadanaya haddii nabadda Puntland laga shaqeeya in Khaatumo la rarayna, waxaan leenahay kaas wuxuu baahan yahay inuu garaadsado. Dadku waa inay koraan, waana inay ogaadaan ereyada ay qorayaan dhaawaca ay geysan karaan. Hawshaasi waa lagu guulaystay, waana la xalliyey. Ilaahayba subxaana wa tacaala baana ku mahadsan. Waxaana uga mahad celinaynaa inta gacanta ka geysatay SSC. Dadka dhallinyarada iyo weliba waayeelka ah ee qoraallada aan laga fiirsan qorayana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: nimayaw, xishooda oo dadkiina u tudha oo idinkoo isla wax saxa dhaawac weyn ha geysanina. Ereygaana SSC baan odhanayaa. Waxaan ku soo noqonayaa niman culimo ah oo reer Burco ah iyo nin siyaasiyahoo la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Saddexdaa nin baan dhegaystay. Nimanka culimada ah waxay kale yihiin waa Sheekh Xasan Xirsi, nin la yidhahdo Hargeysa ka hadlay, sheegayna shirka inuu joogay, iyo Doctor Xasan Cali Warsame, sheekha la yidhahdo dhallinyarada ah. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo ninka la yidhahdo Ina Cali Warsame. Ina Cali Warsame markuu Laascanood ka warramayey, wuxuu sheegay inay Somaliland gelisay dhaqaale, tacab iyo maal. Mar kalena wuxuu sheegay dadka Laascaanood lagu hayay oo lagu haystay inay ahaayeen mid la laaluusho, mid xoog loo sheegto, mid la shaqeeya iyaga iyo mid la xidho. Ereyadaa u fiirsada. Intaba Xasan Cali Warsame doctoorka afkiisa ka yidhi.
Markii hore wuxuu yidhi Somaliland Laascaanood waxay gelisay maal, waxay gelisay tacab, waxay gelisay dhaqaale. Haddana wuxuu yidhi meeshaas sida lagu hayay waxay ahayd mid la laaluusho, mid la xoogo oo xoog loo sheegto, iyo mid la shaqaalaysiisto. Dadka halkaa deganana waxay u arkayeen, buu yidhi, inuu gumaysi haysto. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi mar kale dadkaas waxay ku andacoonayeen inay Somaliland hadday ka mid noqdaan ay minority noqonayaan oo dad laga tira badan yahay oo bayskooda uu qabyaalad ahaa, Somalilandna ay ku doodaysay xuduudo iyo dal ay ku doodaysay, iyaguna bayskooda uu qabyaalad ahaa. Dhan kale marka laga fiiriyo, wuxuu duray oo yidhi nimankii SNM ahaa faankooda iyo isla weynidoodaba arrada kharibtay. Sheekhu ma soo qaadin horena, kolley anigu ugama dhegaysan oo ugama hadlin dadkii abriyada ahaa ee lagu dilayey 15-ka sano Laascaanood. Ma uu soo qaadin duqayntii arxandarrada ahayd ee loo geystay Laascaanood ee aan masaajid la dhaafin, madarasada iyo cisbitaal aan la dhaafin, dadkii ugu badnaa lagu laayay. Taa beddelkeed wuxuu sheegay in reer Sool ay sameeyeen habarwacasho fidna ah oo ay gaarsiiyeen Soomaali oo dhan, Gaarisa, Kismaayo iyo isheeg Caabudwaaq iyo Bari. Intaaba sheekhaa yidhi. Waxaan haddaba rabaa sheekha inaan weydiiyo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waidaa qultum facdiluu", haddaa hadlaysaan cadaalad sameeya. Haddaanay meelna kuugu qorayn wixii Laascaanood ka dhacayay oo kacdoonkanba keenay, haddaanay meelna kuugu qorayn dilkii 15-ka sano socday ee dadkaa waxgalkiisii lagu dhameeyey, haddaanay meelna kuugu qorayn dhaawicii iyo burburkii iyo dhimashadii 9-ka bilood ka socotay Laascaanood oo aad daawanayseen oo aad ka aamusnaydeen ka culimo ahaan, maantana ay idin soo kicisay Buqdharkayn oo laba cariisha oo aad saf soo gasheen culimmadiinni reer Burco oo aad tidhahdeen hala isdifaaco, dee gadaal unbaad Habar Jeclo ka noqoteen, gadaal unbaad Habar Jeclo ka noqoteen. Sheekha kale ee la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa sheekha kale magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan, Sheekh Xasan Xirsi baa la yidhaahdaa. Wuxuu sharixi kari waayey wixii Burco ka soo baxay inay colaad ahaayeen, inay nabad ahaayeen. Wuxuuna ku dheeraaday nabad in la raadiyo oo Laascaanood iyo SSC nabad loogula macaamilo. Wuxuuna rajo ka muujiyey sidii loo keenay Hargeysa laba hogaamiye oo hore oo Khaatumo ama SSC sheegan jiray inay tanna sahlan tahay in Hargeysa la keeno. Sidaa daraaddeed aan loo baahnayn colaada, nabad loo baahan yahay, wixii kale oo la adeegsan karo la adeegsado, oo macnaheedu uu yahay nimankan awalba waan gadan jirnay, aan gadanno, waan iibsanno. Laakiin waxaanu ogeyn oo isaga qudhiso aanu xasuusanayn oo aan meelna ugu qorayn khasaaraha dhacay iyo xaaladdu hadda inay dhaaftay in la is iibsado. Xirsigaab ninka la dhahdaa isna Ingiriiska ka hadlay, runtii hadallo fiican oo qiirale buu ku hadlay, laakiin gadaal buu Habar Jecla ka noqday oo wuxuu yidhi wax kaleba inta meel la iska dhigo, qarannimada gacmaha ha laysugu geeyo. Qarannimada horaan idinku sharaxay sababta nimankan ay ugu dhegan yihiin. Qarannimadu ma aha xoolo iyagu ay leeyihiin. Qarannimadu ma aha waxay iyagu ku dukaan iyagu ay leeyihiin. Qarannimadani hadday jirto waa dhulka waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdo, dadka oo dhanna ay wada degaan. Haddii qaran la noqonayana ay tahay dadku intay isugu yimaadaan wada tashi iyo wada jir inay samaystaan waxay wada leeyihiin oo markaa qaran loo bixiyey. Laakiin waxay iyagu iska jecel yihiin oo ay qaran ula bixeen baa jira. Horaan idinku sheegay, iyagaa ciidan u ah, caqlina iyagaa u ah, sharcina waxa u ah niman Habarawa la yidhaaho. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waxay tahay 100% bay ka macaasheen. Ujeeddadu waxay tahay inay businesskoodaa sii wataan oo ah dhulballaarsiga, iyaga oo aan qarsanayn oo aan la xishoonayn dhulkay hore u qaateen weliba ku faanaya bay haddana waxa ay doonayaan inay dhul hor la qaataan. Saa darteed qaranku waa sac iyagu ay maalaan keligood oo ay ka faa'iidaystaan, Laakiin hadda ay muuqato in lagu fahmay. Saa darteed Xirsi wuxuu yidhi hadalkiisi qiimaha badnaa waxaa isku fuuqfuuqsatay kufuan ba qur'aan waxaa isku fuuqfuuqsatay kufuan ba la yidhi, waxaa isku fuuqfuuqsaday inuu yidhi qaranka culayska hala saaro qaranka. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimanka la idhahdo marka Habar Jeclo isku wada duub, odaygoodii waayeelka ahaa oo cimriga ku jiray oo Habar Jecle xayeysiinayey, koodii sheekha ahaa, koodii siyaasiga ahaa, kii reer miyiga ahaa, nimankaasu isku luuqad bay ku hadlayaan, isku luuqad bay ku hadlayaan. Hadda waxaad arkayseen iyaga oo dhallinyarada u diraya inay ka soo kacaan oo dagaalka ay soo galaan.